Isagan u dhiibina halka wax marayaan isagaa sheegin baan odhanaa inagu makaba hor dhacanaba. Hay hay, waaye bal yara dhaqso gaaban. Waaye socodee. Ma galnaa waar Maxamed?
Maya, waana page-kan gacanta ku hayo. Gacanta ku hayo page.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan bulshooyinka reer Somaliland. Waxaanu ku sugannay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaadna la socoteenba, waxa ay wasaaraddu ku howlanayd guddidii uu wasiirku horkacayey helitaanka iyo hubintiinka bisha barakaysan ee Ramadaan curashadeeda. Sidaad wada ogsoontihiin, halkan waxaa ku sugan guddidii oo dhammaystiran. Insha Allah waxa aynu ku wareejin doonaa guddidu si ay bulshooyinta ula socodsiiso wixii natiijo ah ee ka soo baxay hubintiinkii iyo dadaalkii ay samaynaysay wasaaraddu. Wasiirka ayaana aan idinku wareejin doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan bulshada Somaliland iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunka ku nool, waxaanu u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, anigoo ku hadlaya afka culimmada guddida loo xil saaray aragtida iyo ka talinta iyo xog raadinta in la soomo ama inaan la soomin ee bisha Ramadaan, anigoo ku hadlaya dhammaan culimmada Somaliland afkoodii iyo inta caawa halkan isugu timi, waxaan u sheegaynaa inay berri tahay Ramadaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaa iyo salaaddii casar kadib, culimmada Somaliland inta nala joogta iyo inta daafaha dalka iyo debadaba joogta, waxaynu ka wada xidhiidhaynay sidii aynu wax sugan bulshada ugu sheegi lahayn Somaliland iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba, innaga oo la xidhiidhnay dowlado badan oo islaam ah oo sheegay inay bishii arkeen, warbaahintana ka aragnay. Waxa ugu xoog badnaa oon caawa halkan ku soo gaadhnay waxay ahayd in gobolka Togdheer, gobolka Daad Madheedh, tuulo ay xukunto oo la yidhaaho Ceel Ceelsame ay runtii ay ka arkeen, nin uu ka arkay iyo dad kale oo la joogay, taasoo aanu in doora ku raagnay halkan ina inay soo gaadhsiisay, annagoo markaa tix raacayna dhammaanba waddamada muslimiinta ah ee bisha arkay, innagoo tix raacayna bulshadeenna ku nool Ceel Wanaag, Ceelsame ee Ood Weyne. Waxaanu bulshada Somaliland ee muslimiinta ah iyo dhammaan muslimiinta la wadaagaynaa inay berrito tahay, caawa inay tahay Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.